Kulanti wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2019. Qodobadaan sida gaarka u eegi doonana haddii Eebbe idmo waxaa ka mid a qarax lagu dilay askar ka tirsan booliiska oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan barta koontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho mideeda ugu weyn. Wasiiro ka socda dowladda federaalka oo heshiis doon ah waxa ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waan eegi doonaa. Muqdisho waxaa laga mamnuucay dhammaan shirarka looga soo horjeedo xukuumadda, waxaana maqaayadaha iyo hoteelada lagu wargeliyay haddii lagu qabto shir dowladda ka dhan ah in gebi ahaantoodba albaabada loo laabi doono. Iyo safiirka Maraykanka ee Kenya oo la saftay Soomaaliya kuna gacan seeray dooda Kenya ee qaraarka lambarkiisu uu yahay 1267, kaas oo sahlayay in Al-Shabaabka meel kasta iyo joogaan lagu duqeeyo. Arrinkaas Qaramada Midoobey ayaa diiday. Ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobadaasoo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe noo saar oo gambaleelkana taabo si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddiinu ku bilowno, qarax lagu dilay askar booliisa ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haram Cadka ee Soomaaliya ayaa xalay qarax lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanka Siinka Dheer iyo Weedow ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan afar askari ayaa lagu dilay qaraxaas, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta, kuwaasoo aanan weli la xaqiijin tiradooda rasmiga ah, balse wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in askarta dhaawacantay ay gaarayaan ilaa iyo 7. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasay ayaa waxa uu haleelay kolonyo gaadiidka ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliiska oo howlgal ka soo sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, islamarkaana kolkii uu qaraxu haleelayay kusoo wajahnay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada la qarxiyey ee howlgalka kasoo laabtay ayaa waxaa hogaaminayay saraakiisha kale ah Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Mahad Korow oo ka mid ah saraakiisha dhallinyarada ah ee booliiska federaalka ee Soomaaliya. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, hase yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay si joogto ah waddadaasi ugu qarxiyaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee waddadaasi maranka u ah. Sidoo kalena waxa ay qaraxyadaasi ku weeraraan ciidamada AMISOM ee waddadaasi mara. Dhinaca kale, laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin qaraxaas askarta iyo saraakiisha booliiska lagula beegsaday meel aan wax badan u jirin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas uu ku yaallo koontaroolka ugu weyn ee laga maamulo amniga magaalada Muqdisho. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo Puntland ayaan aadaynaaye. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo heshiis doon ah ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xalay waxaa kulamo ku yeeshay wafdi heer wasiire ah oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madaxda sare ee maamulka Puntland, kuwaasuu hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Gelikii dambe ee shalay ayaa waxaa magaalada Boosaaso gaaray wafdi ka socda xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxaana qayb ka ahaa wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Caashuur Xasan iyo xubno kale. Xubnaha wafdigaas oo dhammaantood ka soo jeeda Puntland ayaa waxaa la sheegay in ujeedkooda uu yahay inay u kala dab qaadaan xukuumadda ay ka tirsan yihiin ee federaalka ah iyo maamulka Puntland oo xubnahaasi ay dowladda dhexe ku matalaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe ku sugnay magaalada Boosaaso ayay si gaara xubnahaasi ula kulmeen xalay, waxaana ay kala hadleen sidii meesha looga saari lahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Sidoo kale wafdiga wasiirada ah ee dowladda federaalka ay u dirtay Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Puntland ay kala hadlayaan inuu joojiyo taageerada iyo garab istaagga uu muujinayo hoggaanka maamulka Jubbaland oo khilaaf xoogle uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa si tartiib tartiiba usoo ifbaxayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo sidoo kale isaga, waxaana marar badan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu meel fagaaraha kaga hadlay khilaafka isaga iyo dowladda u dhexeeya. Dani ayaa wixii ka dambeeyey markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uusan tegin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo dhowr jeer lagu casuumay shirar heer caalamiya oo ka dhacayay, waxaana taasoo loo sababeeyey khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag, magaalada Muqdishona Waxaa laga mamnuucay dhammaan shirar dowladda looga soo horjeedo in lagu qabto hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaalada. Haddii lagu qabtana albaabada in laysugu dhufo doono ayaa loo sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar si hoose loola wadaagay hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo maamulka degmooyinka, kaas oo ku saabsan inaan Muqdisho lagu qaban karin shirar ka dhan ah dowladda. Warbaahinta ayaa ogaatay in mas-uuliyiinta degmooyinka iyo kuwa gobolka iyo sidoo kale talisyada ciidamada lagu wargeliyey inay joojiyaan dhammaan shirarka ka dhanka ah dowladda ee ka dhacaya hoteelada, maqaayadaha waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo sidoo kale goobaha laysugu yimaado ee magaalada ku yaala. Idaacado iyo telefishinno ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga joojiyey baahinta muuqaalo laga hadlayay xaaladda dalka ee siyaasadda iyo amniga. Muuqaalada la joojiyey ayaa waxaa ka mid ah Vox Pop, aragtida dadweynaha lagu cabirayey. Sidoo kale waxaa la diiday in warbaahinta ay ka hadlaan dadka ka cabanaya nadaafad darrada ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale jidadka xiran, waxaana warbaahinta qaar loo diiday inay duubaan codadka dadweynaha. Dhismaha guriga hooyooyinka maqaayad ku taalla oo lagu magacaabo The Village, oo ah goob ay isugu yimaadaan weriyaasha iyo siyaasiyiinta ku jira mucaaradka iyo muxaafadka, ayaa waxaa loo geeyey warqadda lagu wargelinayay in maqaayadaas la xiri doono haddii ay ku hadlaan dadka dowladda ka soo horjeeda amase lagu qabto shir aysan dowladda ka warqabin. Sidoo kale hoteello iyo maqaayado kale oo ku yaala magaalada ayaa sidaas oo kale loogu digay in xarumahaas ay ka dhacaan shirar ka dhan ah dowladda amase mucaaradku ay ku qabsadaan shirar ay dowladda uga soo horjeedaan. Siyaasiyiinta miisaanka culus leh sida madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka dowladda sida weyn uga soo horjeeda oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka ay shirar qabsanayaan waxay ku qabsadaan guryahooda ama xarumaha ay xisbiyadoodu degan yihiin, waxaana markaas ay dowladda usoo gudbiyaan dhaliilo aada u culus. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan kusoo afmeeraynaa: safiirka Maraykanka ee Kenya waxa uu la saftay Soomaaliya, waxaana uu ku gacan sayray dooda Kenya ee ah qaraarka uu tirsigiisu ahay 1267, kaas oo la doonayay in Al-Shabaab lagu rogo si loo duqeeyo deegaanada ay ku sugan yihiin, arrinkaas oo dhibaato fara badan dadka shacabka kaga imaan kara iyo hantidooda. Afhayeenka golaha qaranka ee Kenya, ninka lagu magacaaba Justin Muturi, iyo safiirka Maraykanka ee Kenya Kelly Sacter ayaa waxaa dhex martay dood kulul oo ku saabsan qaraarkii Kenya ee ku fashilantay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u gudbisay. Muturi ayaa dowladda Maraykanka ku tilmaamay inay tahay dowlad awood badan, waxaana uu ku eedeeyey inay joojisay dalabkii Kenya ee ahay in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso oo caalami ah. Muturi ayaa tallaabada uu Maraykanku qaaday ku tilmaamay inay tahay mid Al-Shabaab usii fududaynaysa inay helaan lacago kaga imaanaysa hay-ado ajaanib ah, taasoo aanan laga joojin karin. Waxaa durba arrinkaasi ka jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Kelly Sacter, kaas oo sheegay inuusan Maraykanka weligiisa ku fashilmin inuu koox argagixiso ah garab siiya amase u aqoonsan waayo inay tahay argagixiso caalami ah. Sida laga soo xigtay Center, Maraykanka waxa uu taageeray qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu uu yahay 751, kaasoo Al-Shabaab u aqoonsanaya inay yihiin urur argagixiso, isagoo beeniyey eedeymaha uu soo jeeday afhayeenka golaha qaranka ee dalkaasi Kenya, ninka lagu magacaabo Justin Muturi. Qaraarka uu tirsigiisu yahay 751 ayaa sidoo kale waxa uu ahay mid dowladda Soomaaliya lagu taageerayey, balse Qaramada Midoobey ayaa waxa ay iska diiday qaraarka kale ee tirsigiisu uu ahay 1267, kaasoo Al-Shabaabka loogu aqoonsanaya urur argagixiso ah. Sharcigaas haddii Qaramada Midoobey ay meel marin lahayd, waxaa Kenya ay u fududaa lahay in meel kasta oo Al-Shabaabka lagu tuhmayay duqeymo ka geystaan, sidoo kalena ay si sahal ah ku xidhaan hantida dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Si kastaba haatee, safiirka Maraykanka ee Kenya waxa uu sheegay in codsiga Kenya uu ahay mid markaasi loo arkayay arrimaha bini'aadinimada mid wax badan dhankeeda wiiqi kara, sidaas darteedna lagu joojiyey. Labada mas-uul ayaa hadalkan isku dhaafsaday intii ay socotay xafladda furitaanka shir looga hadlayay amniga baarlamaanka ee dalka Kenya, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi. Guud ahaana, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto.